Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamo cusub ka dejisay magaalada Garbaharey. Haddaba qorshaha muxuu yahay? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya culimo ayay geysay furimaha dagaalka. Booliska Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen askari si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne. Soomaaliya oo codkeeda ka dhiibatay doorasho caalamiya iyo maxay Soomaaliya ku soo bandhigtay shirka IGAD. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo cusub waxay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidankan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 50 askari, waxaana shalay gelinkii dambe xilliga maqribka diyaaradii siday ay ka degtay garoonka Garbaharey. Ciidankan oo ka tirsan nabad sugidda ayaa ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee horey u joogay Garbaharey. Garoonka waxaa ciidanka kusoo dhoweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbaharey, Nuur Barre Good, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaasoo lagu wado inay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Abaabulka ciidamada ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, xilli ay horay ciidamo kala taabacsan labada dhinac ugu dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana la qorsheynayo in horaanta bisha Diseembar ee sanadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha labada maamul ay Kismaayo kaga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, xilli bilooyin kooban ay u harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golahu waxa uu fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, islamarkaana ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Si kastaba arrimahan waxay imaanayaan xilli uu weli ismari waa ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada qof iyo codka, si ay shacabka u soo doortaan hoggaankooda. Geesta kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culimo gaar ah waxay geysay furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgalla ka dhana kooxda Shabaab. Siduu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya, markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu kabay tiro culimo oo ka mid noqda si ay kaga wacyigeliyaan ciidanka dhaqanada aan wanaagsanayn. Xasan Sheekh ayaa culimmadu ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, ka hortaga afkaaraha xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay in si joogtaa loo xoojiyo iskaashiga dowladda iyo culimmada, isagoo xusay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimaduba ay ku tiirsan yihiin talo, hageed iyo baraarujin. Culimada Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe si weyn kaga qayb qaadanayay dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, iyagoo si midaysan u shaaciyey in dagaalka lagula jiro uu yahay waajib diini ah, islamarkaana ay kooxdaas tahay khawaarij. Marka laga yimaado dagaalka tooska, sidoo kale kan fikirka waa mid muhiima, maadaama kooxda lala dagaalamayo ay ku gabanayso fikir diimeed oo inta badan ay ku qaldaan dhallinyarada taabacsan. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Kuwa saldhigga Xamarweyne ayaa gacanta ku dhigay eedeysana dable ciidanka xoogga dalka Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Askarigan waxa uu ku eedeysan yahay inuu si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne. Eedeysanuhu waxauu hadda ku jiraa gacanta booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu waafajiyo, siduu shaaciyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Booliska ayaa ku wargeliyey dhammaan hay-adaha amniga inay gutaan waajibkooda sharciga, ayna ilaaliyaan xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u dhaarteen ilaalinta naftooda iyo maalkooda. Cabdifataax ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo muuqday baraha bulshada isagoo si foolxun ula dhaqmayay maamo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysay suuqa Xamarweyne. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya Cabdifataax oo qori ku bursanaya hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana dadkii goobta ku sugnaa ay ka celcelinayaan in xabad uu ku furo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si carale kaga falcelisay in askarigii Soomaaliyeed ee ahayd inuu ilaaliyo muwaadinka uu isaga suuqa ku dhex bahdilayo hooyo Soomaaliyeed oo waddada dhinaceeda ku ganacsanaysa, taasoo ugu dambeyntii keentay in laamaha amniga ay ka howlgalaan oo gacanta ay kusoo dhigaan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay doorashada kalfadhiga 34aad ee golaha hay-adda caalamiga ee badaha IMO ee sanadaha 2026, 2027. Codka Soomaaliya waxaa goobta ka dhiibtay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska. Codkeen waxa uu ka turjumayaa kaalinta sii kordhaysa ee Soomaaliya ay ku leedahay arrimaha badaha caalamiga iyo sidai nooga go'an tahay inaan horumarino baddeenna, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo qoraal soo saaray doorashada kadib. Sidoo kale waxa uu sheegay in codka Soomaaliya uu ka tarjumayay danaha istaraatiijiga ah ee dalka, xoojinta iskaashiga gobolka, hagaajinta maamulka badda iyo taageeridda himiladeena muddada fog ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha buluuga. Gun iyo gebagabana, maxay Soomaaliya ku soo bandhigtay shirka IGAD? Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh, ayaa ka qayb galay shir heer wasiir oo dalalka IGAD ay kaga arrinsanayeen heergelinta baaqa Nairobi ee arrimaha qaxootiga. Wasiir Cali Xoosh oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday xaaladda Soomaaliya, gaaraan qaxootiga, dadka soo gurya noqday, barakacayaasha iyo dhibaatooyinka biniaadantinimo, isbeddelka cimilada iyo abaaraha ay keeneen. Inkasta oo ay jiraan caqabado, haddana Soomaaliya waxaa si buuxda kaga go'an hirgelinta mabaadi'da iyo himilooyinka baaqa Nairobi, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosha. Waxaa intaas ku daray: sanadihii lasoo dhaafay waxaan si joogta uga shaqaynaynay in ballanqaadyadaasi loo bedelo xalal wax ka ool ah oo kor u qaada nolosha qaxootiga, barakacayaasha, dadka soo laabanaya iyo bulshada gudaha dalka, yiri wasiirka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shuruucda ay Soomaaliya samaysay oo howshan xalkeeda qaybka ah, gaar ahaan ansixinta sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka bishii Sebtembar sanadkii 2023. Sidoo kale sharciga barakacayaasha gudaha oo isna ay meelmariyeen bishan, taasoo nidaamkeenna qaran u dhoweysay heerarka caalamiga iyo kuwa gobolka, yiri. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh waxa uu dalalka IGAD u soo jeediyey in laga wada shaqeeyo amniga gobolka, la iskana kaashado kor u qaadista adeegyada kaabayaasha ee horumarka keenaya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.